Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qaabilay hablo dhalinyaro ah oo ka tirsan ciidanka booliska, kuwaasoo u dallacay darajada saraakiilnimo. Kulanka uu madaxweynuhu ku qaabilay hablaha ka tirsan ciidanka booliska Somaliland ayaa waxaa ku wehelinayay taliyaha ciidanka booliska Somaliland Sarreeye Guute Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale iyo taliyaha ciidanka Birmadka Gaashaanla Sare Cabdi Axmed Tiir. Waxaana madasha laga jeediyey hadallo lagu bogaadinayo laguna dhiirigelinayo hablaha booliska ee dallacay. Ugu horeyn, taliyaha ciidanka booliska Somaliland Sarreeye Guute Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale iyo taliyaha ciidanka Birmadka Cabdi Axmed Tiir ayaa halkaasi ka hadlay.
Madaxweynaha runtii waxaanu aada iyo aada ugu hambalyeynaynaa tallaabada aanaan qaadnayn haddaanu dee maaragtay aanu noo hagarbaxayn mar walba. Haddana muddo dhowey oo maalintii ciidanka booliska ahayd oo Noofembar maaragtay 5-teedii meelaha ciidan badani dallacay. Haddana madaxweynaha runtii waxaanu aada iyo aada ugu hambalyeynaynaa inuu imikana noo dallacsiiyo saddex shaqsi oo nin sarkaala oo Ceerigaabo jooga iyo labadan hablood, hablaha RRU-ga ciidanka booliska oo runtii shaqo badanna qabta, dee quruxdii booliska iyo sharaftii booliskana qeyb weyn ka qaata. Labadii hablood ee digriiga sitay ee jaamacad ka qalin jabiyey ayuu madaxweyne wuxuu u dallacsiiyey xidiglayaal, taasoo runtii dhiirigelin weynna u ah hablaha ciidanka booliska. Taasaa maaragtay ay ujeedadu tahay. Madaxweyne waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa inuu maaragtay hawshaa noo fuliyo, ciidanka booliska u fuliyo. Ujeedaduna ay tahay inuu ciidanka boolisku ka warhayo maaragtay especially dumarka oo had iyo jeer madaxweyne lagu dardaaro. Taas bay ujeedadu weyna tahay. Madaxweyne, aada iyo aad baan kugu hambalyeynayna.
Mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahadnaqaynaa maanta inaad nagu soo dhaweyso qasriga madaxtooyada, aniga iyo qeyb ka mida ciidankayga birmadka. Waxaa noo sharaf ah markay arkaan ciidankii birmadka ama RRUD ama SPUD ama public orderkii ciidankaa xukumayey, iyadoo hablahaygiina la dalacsiiyey, madaxtooyadiina lagu soo dhaweeyey. Sharaf bay noo tahay, dhiirigelinna way noo tahay. Aada iyo aad baan madaxweyne kaaga mahad celin.
Gabagabadiina, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa soo dhoweeyey hablaha dhalinyarada ee ka tirsan ciidanka booliska, kuwaasoo maanta u dallacay darajo cusub. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana wuxuu yidhi:
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa hablaha ciidankan birmadka ka tirsan oo hawl badan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Horta waxaa keentaan gabdhow geesinimo qayr caadi ah. Haddii dadka la yidhahdo RRU-da ra'yiga ka haystaan, idina waa ogtihiin, dadkuna waxay haystaan ciidan adag, tababar adag soo maray, siday u shaqeeyaana qalbi dhagaxa oo aan naxariista aqoon oo ad adag oo dee meel laga maarmaayo in loo diro, meel cadow loo taagi waayo in la idhahdo cagta mariya, in xataa booliiskan kale ee wax farsamada iyo ukaadiya aan lahayn baa loo haystaa. Taa run ma aha, run ma aha. Ciidanka RRU wuxuu tababaran yahay waa ciidanka ugu dambeeya nabadgelyada ilaaliya marka cudur kale soo dhaafo. Waajibaadka la barayna sidaan ku ogahay waxaa weeye qofka muwaadinkaa qaldamay nabadgelyo dhibta ku jirana ka qabo, dad kale ayuu dhibina, isagana amnigiisa ilaali, dadka u dhibayay waxaan ku jirana ka qabo. Waana arrinta u adag inaad silaashaa nabadgelyo oo ninkii falka dembiga a waday inaad badbaadiso iyo inaad dembigii qabato. Wuxuu shaqeeyaa meelo adag, meelo dhaadheer laga soo boodayo, deyrar xidhan, meel miine lagu ogyahay, meel cabsi leh. Dee wallaahi gabdho u bareeray oo voluntary arrintaas ku qoray oo tababaradeedii dhammaystay oo iminka ilaa sarkaal ka maraya waa idku hambalyeynaya. Waxaan filayaa inay qaar badan oo kalena waddadiinaa soo raaci doonaan. Hal qodob baan u baahanoo RRU-da iyo ciidanka booliiska, inkastoo iminka idaacadda barnaamij ka sii daysaan, waxaa loo baahanya dadka in la baro maxay qabtaan iyo muxuu yihi. Waayo inanka yare carruura waanana hooyadii ku seexin, waa kan askarigii seexo, haddii kale askari waa ku imanaya. Ra'yigaa waa inanu bedelaa oo muddo soo jiray oo cilmi yaraa inaan booliiska waxa cabsan laga dhigin. Ilmuha iyo qofka taag daran waa inuu dareemo markuu booliiska arko inuu heel helay. Ra'yigaasi weli mujtamaceenna wuu ku adgyahay, sababtoo ah mujtamaceennu inta badan waa dad dhaqan ahaan xorriyad iska dhashay, waana necab yihiin amrada. Waxay iska jecel yihiin sidii reer miyiga hore la iska dhamo, qof xor.
Marka haddii booliiskii dee dad meel isku mujtamaca la kala hagayaa, joog hebelow hebelow kale marka la way dhibsadaan. Marka waxaan u baahan nahay in dadka psychologigooda wax badan ka bedeshaa. Dumarku awood bay u leeyihiin ay dadka wax ku dhici kaga dhaadhiciyaan, weliba iyaga dadka taag darna wuu maqlaya, idinka wuu maqlaya, hablaha dumarka wuu maqlaya, waayo hablaha waa hooyo, waa naxariis. Qofka dumarka kama filaya dhibaato. Markuu qofka dumar yahay, qofka Soomaaliga psychology wuxuu ka filanayaa waa naxariis iyo taakulayn iyo waxtar. Kama filayo gabadhi inay wax dhibaato ah qofkaa u geysato ama disho ama dhaawacdo, yani kama filaya gacanteeda iyo caqligeeda. Laakiin ninka ragga ha. Marka waxaan u baahan nahay inaynu bedelo ra'yiga ood qeyb weyn ka qaadataan wacyigelinta ah. Kan falka xun wadana dhibaatadu ka qabanaya, isagana wuu nabadgelinaya, mujtamac wuu nabadgelinaya. Boliiska shaqada loo haysta waa intaa.
Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan, Hargeysa.